Bal ila dhegayso ninkan Oromada ahi waxa uu ku hadlayo iyo sida uu rabo dhulka Soomaalida oo dhan in loo qaato. Muuqaalkani waxa uu ku socdaa qof kasta oo kasoo jeeda dowlad deegaanka ama Soomaali Galbeed ayuu si toosa ugu socdaa, iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Bal ila dhegayso sida uu rabo in dhulka Soomaaliyeed loo qaato.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magaalada sidaa u quruxda badan leh waa caasimadda Etoobiya ee aada u taqaanaan Addis Ababa, ee magaceedu rasmiga uu yahay Finfinne. Waa magaalo ay Oromo leedahay, ay Oromo ka taliso. Inkasta Etoobiya sida u dhan tahayba ay Oromo u sarreyso, ay Oromo ka taliso, waa magaaladeedii oo dee magaalooyinkeeda u waaweyn haddaan saddex magaalo kuusoo qaato, ay Addis ay kow ka tahay, ay Adaama ay laba u tahay, ay magaalada saddexaadi ay u tahay Diradhabe, oo ta kale ee magaalada ay dadkoo dhan ay u siman tahay ay Jigjiga tahay, oo dee caasimadda deegaanka Soomaalida Etoobiya ay hadda ahaan loo yaqaano, oo laga dhigi doono insha Allah, oo loo soo socdo federaal. Iyadana federaal baa usoo wadnaa insha Allah. Marka waa sidaas, lala socdo magaalooyinka Etoobiya ee u waaweyn inay Oromo ka taliso, ay Oromo leedahay. Ay magaalo qurux iyo bilic leh Oroma iska leh oo Etoobiya ku taalo.
Okay, maxaad ka fahamtay hadalkiisa? Ninkani waxa uu leeyahay waxaan rabnaa in federaal laga dhigo Jigjiga oo ah caasimada dowlad deegaanka. Waxa uu kasoo bilaabay magaalo kasta oo qurux iyo bilic leh waxaa iskale Oromo. Waxa uu ka bilaabay Addis Ababa oo ah caasimada Etoobiya, Oromo ayaa ka talisoo iskale buu yiri. Waxa uu ku xijiyey Adaamo oo ah caasimada Oromada. Sida Jigjiga ay Soomaalida caasimadooda u tahay ayay Adaamaduna waxa ay u tahay caasimada Oromada. Waxa uu ku daray Diridhaba. Diridhabo qofaan aqooni ma jiro. Diridhabo waa magaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed ayaa deganaan jiray, 100% deganaan jiray. Haddana Oromo ayaa u talisa oo iska leh. Waa Diridhabe. Wuxuu sheegtay Addis Ababa, Adaamuu sheegtay, Diridhabana waa uu sheegtay. Intaas ma uusan dhihin waxaa laga dhigayaa federaal, ma uusan dhihin Adaamada iyo Diridhaba, ma uusan dhihin federaal baa laga dhigayaa oo waa la wada leeyahay, ma uusan dhihin. Laakiin wuxuu yidhi Jigjigana haddan waxaan ka dhigaynaa magaalo la wada leeyahay oo federaal ah. Hadda waa xaqiiqe, ogow. Haddii aad dhihi lahayd qofkani waa qof shaqsiyo iska hadla oo dowladda Etoobiya afkeeda kuma hadlaya, haddaad dhihi lahayd, warku waaba cadiyahoo indhahaadaad ku aragtaa waxa lala maagan yahay Jigjiga. Haddii federaal laga dhigo oo la yidhaahdo waa la wada leeyahay, Etoobiya oo dhama iskale Jigjiga haddii la yidhaahdana, waxa ay ka dhigan tahay Soomaalida laga faramaroojinaya. Okay, kilibkan kalena la dhegeyso.
Waxaan la hadlayaa walaalahayga Soomaalida Etoobiya, deegaanka Soomaalida. Waxaad og tihiin, annaguna ognahay, caalamkuna og yahay in madaxweyne walba oo maamulkaas ka jiro idinku aadna dooranin ladayn keeno, markuu dhammaystana xabsi uu galo. Okay, madaxweyne ma soo marin halkaa ilaa xabsi u gala. Cabdi Iley baa ugu dambeysa, xabsi buu gala, lasoo istaagay. Waxaa kasii horreeyey Khadar Macalin, waxaa kasii horreeyey Xasan Jire, waxaa kasii horreeyey Cabdiwaab Makaahil, waxaa kasii horreeyey Ciid Daahir, waxaa kasii horreeyey Qalinle. Okay, kuwaas oo dhan markay madaxweynenimada dhammaysteen waxay galeen xabsi. Okay, waad ogeydeen dhibkii lagu hayay Jeel Ogaadeen, dadkii la kufsanayay, laiska dilayey, nin kastoo caqli leh xaniyaha ayaa laga qabanayay. Hadda oy soo xaroodeen nabad gobonimo doonka ay soo xaroodeen ONLF, Birhanu Jula shalay wuxuu lahaa ONLF waxaa soo tababaray oo abuuray Masar. Macnaha wuxuu doonayaa inuu ugaarsado meel kastoo joogaan oo ku dilo baraaruga Jigjiga. Haddadan madaxweyne Mustafa wuxuu aaday Goday ayuu maantada ku maqan yahay si Jigjiga looga dhigo sida Addisabao kale, Etoobiya o dhan bay udhexaysaa. Yacni macnaheedu waa maxay? Soomaalida laga qaadi karaa, ayadoo mar horeba aad ogeydeen City Cafar la siiye la rabo laga soo kiciyo, hadda xoog ay ku qabsadeen. Xaggan kaloo Soomaalida Baali ee xaggaasna dagaal lagu soo qaaday ad ogtihiin. Deegaanka Soomaalida lagu soo socdo lasii qabsanayo, qofka muwaadinka xaggaa jooga uusan marra dareemaynin inuu muwaadin yahay. Shaqooyinka gobolada ka maamulada ka jira uu marra helaynin. Shaqo walba oo qiimo leh ama lacagteedu badan tahay loo dhiibayo Etoobiyaan kale, ayada oo warshadaha dalka Etoobiya dhan ay jiraan maamulada kale oo warshadaha xaggan aan la keenin, ayaa haddana waxaa bilaabatay in il gaar lagu fiiriyo muwaadiniinta, ayagoo wax walba sameeyey, Itoobiyaankii raacay, ka tanaasulay xuquuqdoodii, batroolkooda aan lasoo bixin ka aamusay, khayraadka Etoobiya aynasan la wadaagin ay ka aamuseen, khayraadka xataa shidaalka lasii soo saara 5% baadleydii la yiri ay ka aamuseen, ayaa haddana waxaa la doonayaa in dagaal la geliyo.
Okay, intaasna waa fahantay hadalkan falanqayntiisa iyo ninkan odagaa qaabka u kala dhigdhigayo, iyadana waad fahantay. Waxa la damacsan yahay waxa weeye dadkii gobonimo dirirka ahaa in goonigoonidooda loo ugaarsado. Waa wax meesha ku jiro. Ninka mas-uulka ah ee Itoobiyaanka ah uu rabo inuu banaysto oo uu leeyahay waxaa soo tababaray Masraa soo tababaray. Markii ay wax kasta ka tanaasuleen, xuquuqdoodii ka tanaasuleen, ay xaroodeen oo dhaheen heshiis baan qaadanay oo aan nahay, hadda waxaa la rabaa in mid mid loo ugaarsado.
Waa qodob. Jigjiga waxaa la rabaa in laga dhigo magaalo la wada leeyahay oo Etoobiyaan oo dhammi ay wada leeyihiin. Magaalooyinkii kale, Axmaarada, caasimada Axmaarada lama dhihi karo waa la wada leeyahay. Bahardaar, Makalle meesha la yidhaahdo caasimada Tigreega lama dhihi karo waa la wada leeyahay. Adaamada midaa la leeyahay Oromada lama dhihi karo waa la wada leeyahay. Sidee tan loo leeyahay marka waa la wada leeyahay? Sabab kale ma jirte, waxaa la rabaa dadkan Soomaaliyeed in magacooda iyo mansabkooda intaba la cirib tira ayaa la rabaa. Muuqaalkan muuqaalka ka horreeya waxaan uga soo hadlay odayaal dhahaya Soomaaliya la dagaalamayna oo Jigjiga ka soo hadlay oo laga hadashiiyey. Waxaan arkayay dad badan oo dhallinyaro u badan oo ka soo jeeda Soomaali Galbeed oo aflagaado iyo caay iyo wax aan jirin soo qoraya arkaya oo ku doodaya oo lahaa Soomaaliya ka mid maahin. Taas waxaan uga jawaabayaa, horta xilligan la joogo adduunku ama aqoonsana in Soomaali Galbeed ay Soomaaliya ka mid yihiin, ee waxa adduunku u aqoonsan yahay inay Etoobiya ka taliso oo Etoobiya ay ka mid yihiin. Xilligii gumaystaha sidii gumaystuhu ugu gooyeyna ilaa ay hadda ay sidii yihiin ayuu adduunku aqoonsan yahay. Laakiin dadka qadiyadoodu aysan dhimanee Soomaalinimadu ay ku jirto, ama ha jooga dowlad deegaanka ama ha jooga Soomaaliyada kale ama adduunka kale ha jooge, waxay aqoonsan yihiin dadkaas inay maalin maalmaha ka mid ah ka go'i doonaan Etoobiya, ama Soomaalida ha soo raacaan ama goonidooda ha isku taagaan. Taa marka laga yimaado, marka waqti xaadirkan la joogo Etoobiya waxa ay ku jirtaa xaalad adag oo dagaal. Maalin kasta waxa ka dhacaya Axmaarada iyo Oromada, waxa ka dhex dhacaya iyo ciidanka Abiy uu wato waxa ka dhex dhacaya iyo Tigreega waa la ogyahay. Laakiin dadka Soomaaliyeed waa inay baraarugaan. Waxaa lama huraan ah in mar kale dadkaas Soomaaliyeed ay xarbin doonaan oo ay gobonnimo raadin doonaan. Waa qasab, cidna ha weydiin sida wax ku socdaan, waayo dhulkoodii oo dhan baa laga farmaroojinayaa. Labay mid noqonaysaa: in ay gaaraan xaalad aysan dhaqdhaqaaqi karin oo meelay lugaha ku fidsadaan iyo gacmaha ku fidsadaan oo ay xataa laba hadal isku sheegaan ay waayaan inay gaaraan, oo wax kasta laga qabsado, dhul ay ku doodaanna ay waayaan, Jigjiga lala wareego, Goday lala wareego, Qoraxi lala wareego, wax kasta magaalooyinka ugu muhiimsan oo dhan lala wareego, kadibna looga awood bato, iyo in hadda ay gartaan xaaladdu sida ay tahay oo ay digtooni galaan. Dhulkan Soomaali Galbeed waxaa laga helay shidaal. Shidaalkii laga helay dhulkan waxaa la damacsan yahay oo la sheegay in Itoobiyada kaloo dhani ay la leedahay. Khayraadka kale iyo warshadaha iyo maaragtay horumarinta iyo wax kastana waxaa la geeyaa maamulada kale oo Etoobiya geysataa. Soomaaliya ma geysato, Soomaali Galbeed ma geysato. Marka muhiimaddu waxaa weeye, maray tala fara ka baxday, inta la xarbi lahaa, la ordi lahaa oo la dhihi lahaa xageen wax ka bilownaa, hadda ayay taagan tahay. Digtooni gala, ku dooda inaan Jigjiga la idinla lahayn, cid kale ahi aysan ka arriminayn, meel kalena inan aadayn. Ku dooda. Oromadan idinku soo qulqulaysa iska celiya, Axmaaradan kale idinku soo qulqulaysa iska celiya, magaaladan la gorgorinaya la leeyahay Jigjiga waxaa laga dhigayaa federaalna iska diida. Wasalaamu calaykum.